Hablahooda naasaa kaga garaacaya suuqa oo jananimo ku qaatay daawanaya. Dhalinyar hablahooda yarare inta suuqa dhexdiisa laga raafay oo laga raafay lagu soo xidhay Gabiley. Dhalinyaro arkayso og, dhalinyaro dhiig iyo uus leh iyo dareen leh ayaan maanta ogaaday inay jiraan buurta saaran yihiin. Iyagana waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna kaga farxinaya, way diideen dulmigii, way diideen toddobadii odayee shalay ina Cigaal hoosgeeyey, iyagoo dhulkooda u xor yahay 2 sannadood iyo barh ku dagaalamayay oo xoraystay hoosgeeyey ee airportkana magaciisii ku dhajiyey. Wuxuu titleka ina Cigaalle airportka ugu dhasayey because of Garxajis buu la dagaalamay. Airportku waa daantayada, ina Cigaal baana sawirkiisu ayuu suran yahay. Cabdiraxmaan Tuur maaha, Suldaan Cabdilaahi maaha, no, waxaasoo dhan maaha. Ina Cigaalkii 2da sane iyo barhka la dagaalamayey ee meel walba uga soo qaatay, hub uga soo qaatay, ee yidhi waa gaaladii Quraysheed ku tilmaamay ayaa airportka loo suray. Maanta magacii airportkana loogu bixiyey. Way ogyihiin dhalinyaradu, way ogyihiin in dhammaantood la sumaynayo oo la xidhxidhayo oo halkay joogaan cid gaara la keensanayo, jeegaan la keenayo. Waa ogyihiin inaan doorasha dhacaynin. Way ogyihiin cidda ka dambaysa qodobadii odayaasha Habar Jeclo soo qoreen. Way wala ogyihiin, isma lahayn, way ogyihiin. Laakiin dhalinyaro waxaasoo dhan og ayaa jooga maanta. Dadka Garxajisku waa dad Soomaalinimada jecel, waa dadka 12koodii siyaasi ay Muqdisho isku shubeen. Yani waa dadkii Carta ay iyaga oo keliya tegey. Marka iyagu Quraysh bay sheegteen, way diideen Carta inay tagaan. Waxay dhahan anagu dirba ma nihin iyo Soomaali toona. Suldaanka guud ee Garxajis baa tegey. In alla hal qof oo jeegaani muu tegin Carta. Carta berigii la qabtay shirkii hal jeegaani muu tegin. Balbase Garxajiska mararka aan ka yaaba waxa ka mid ah nimankii diiday annagu Quraysh baa noo dir iyo Soomaaliba ma nihin ayaa haddana kuraastoodii meel u dhigeen. Intay qaybiyeen ayaa dhaha mar uunbay soo noqon oo ay maxay tahay inagula dhuuqe, waa naqaanaa ee waxba ha qadinina ee meel u dhiga. Waa wallaahi waxyaat rabbi, meel bay u dhigeen waxoodii, weliba qayb wanaagsan siiyeen. Inay wada qaataan bay ahayd, may samayn. Maareeyaa ugu soo horreeyey oo markii ugu dambeysay qaatay, markii ugu dambeysay malaa Muqdisho la tegey. Look, waa dadka noocana. Waxaan leeyahay markaa dhalinyarada buurta, congratulation inaa odayaashii Muuse iyo Saleebaan soo dirsaday iyo odayaasha Habar Jecle warqadda ay u soo qoreen Saleebaan Gaal iyo inaa maanta iska celisaan oo aanay idin iibin, dhiiggiinna iibin oo sharaftiinna iibin, dib u iibin oo aa iska celisaan. Waxa weeyaan waan idinku mahadnaqayaa. Inaa sugti gaashaana dhebiga u qorteen waan idinku mahadnaqayaa. Qolada buurta ee buurta degan waxaa la yidhaahdaa abakor Looge Muuse Cabdallo, waa qolada Cera yahay. Qoladaas halkan waxaan u mariyaan caaqilkoodiina la hadlay. Cero maalkiinii baa ku dhammaaday, Garxajis oo dhan maalkiisii baa ku dhammaaday, dhulkaana la jiiday, dhulka isagii carruurtiiba rasaas baa lala dhacay, sharaftaa laga qaaday. Kuwan baa u hiilinaya. Habar oo laba jabhadood bay leedahay, mid Gabiley fadhiday, mid Berbere laga sameeyey iminka. Habar Jeclana jabhad bay leedahay. Sidee laydin yidhaahdaa idinka jabhadiina soo xareeya? Way fahmeen dhallinyaradii. Inta ila soo hadashay waa mahadsantihin, inta dareenkaa ila qaaday waa mahadsantihin, inta igu tidhi caloosha ii wanaajisay ee niyadda ii wanaajisay waa mahadsantihin, inta dadkooda iyo sharaftooda iyo soomaalinimadooda iyo maxay ahatay dhiigooda maxay ahatay gartay ee ila dareenka ahoo waa mahadsantihin. Waxaan iyagana leeyahay in yarbaa cagaha ku haysaan baa sharaftiina aakhire iyo ifkaba iyo intaa nooshihiin, hablihiinna iyo dumarkiinna iyo hablahaa dhasheen iyo kuwa idinla dhashay iyo kuwa hooyooyinkiina kuwa qabtaan, sharaftoodu maanta intaasay ku xidhantahay. Inantiin waa guur beelaysaa. Way garteen maanta dhalinyaro fara badan, ballanqaadna way ii sameeyeen. Inta labaclabaclayaasha ahow iska doonta qurquruska ka dhex baxo, iskaga taga dhalinyarada haddaydaan doonin inay idin laayaan. Waxba uma noola 30 sano, 15kii sannadood u dambeeyey waa dadkaa laga xaadhay wax walba.
Ee daawanayay uun ma yeelayaan kuwani maanta. Way ii ballan qaadeen. Waxaa leeyahay qoladii Garxajisoona iska farxa maanta. Sidaan u faraxsanay ila farxa. Ballanqaadkaas dhallinyaradii intii dhiigga lahayd qaar dhusdusaya oo maxay atay qurus ku noola intani u nooshahay waa la soo sheegayaa, waa ognahay inay isku dayeen toddobadaa habeenba si walba isugu dayeen oo wixii yaraa loo soo dhiibay inay xalaashadaan oo kuwana dhiigooda ay ku xalaashadaan oo dhiigooda iibsadaan. Dan kama leh. Caruurtii baa la hadashay dhallinyarada, waxay dhahan war dhallinyarada la xidhxidhay iyo kuwa la laayay, kuwa la xidhxidhay guddiday maxaa naga soo doonteen? 500 oo nin oo Garxajisa baa xidhane, sidaa noogu timaadeen annaga si sidaa nagaga badbaadinaysaan haddaan naxaraysaan? Waxay dhahan waxba maaha Muuse, intaa waxba makara, intaa waynu uga hadhaynaa, wax kaloo weyn baa inoo jira bay dhahan. Dhalinyaro bay hadle, waxba maaha intaasi. Yani look halka la gaarsiiyey guddidoodii iyo madax dhaqameedkoodii mi inaga daaybayna intaa uu haysto, inta dambe ayaynu ka badbaadsanaynaa. Shoog bay wada qaadeen, madaxaa dawaamay, way leen gaadheen maanta. Anigu waan jeclaa ma layn, anigu ma ogolin layn, laakiin in dhulka loogu daadiyo bahasha, dhulka loogu daadiyo, meel dhagaxle loogu daadiyo oo maxay tay dhagaxu meel walba hahey meel walba, waan jeclaa runtii, aad baan u jeclaa. Haddaan joogana waan samayn lahaa, Ilaah baa igoge. Ma toogteen anigu waxba ma dilo, laakiin inaan dhulka ugu yaacin lahaa dhagaxa si finiinku celebration baan markaa samayn lahaa. Alle wixii Garxajiso halkaa ku jiro iska farxa caawa. Anigaa warkaa idiin keenay. Waa niyad xumaa maalmahan oo dhan, aad baan uga niyad xumaa. Waxaan ka niyad xumaa, aan aada uga niyad xumaa iyagoo aan abaalkii dadkii u galay Harti aan celin, inay maxay tahay isdhiibaan oo mar dambe gumoobaan, in Soomaalida ka naxaysa ee ku faraxsan sharaftooda inay maxay tahay ay niyadda ka dilaan, inay ka dilaan niyadda oo ay maanta isdib gunnimo isugu dhiibaan, dadkaa og tihiin isu dhiibaan oo ay dib ugu noqdaan. Ayaa runtii dareen aada u qadhaadh ahaa inay dadkooda niyaddooda ay maxay tahay ay maxay tahay dhulka jiidaan oo maxay tahay musqul kula galgashaan. Qaar badan baa diiday. Iyagana waxaan leenahay wax laaliya maanta wax idinka maqnaanaya ma jiro. Dadkiina idinku filan aa u heeliseen. Xisbi uma dagaalamaysaan, sharaftiinnii iyo qadarintiinna iyo xaqiina u dagaalamaysaan. Wuu iska fuuli marka power waa Africa. Niman aan ciidan lahayn ama xoog lahayn Africa ma fuulo meel, waxba looma ogola Africa. Horena waan idinku sheegay, taas waa ay ciidanka u samaysteen, ay ciidanka u xejisteen. Ciidanka idinka idinka dhameeyana idinka mastaafuriya simply waa taa. Nimaan xoog lahayn Africa yaa wax weydiiya? In badan baa dhowr iyo toban sannadood baan idinku lahaa maalintuu Cirri u socday doorashadan kuna war ciidan samayso haddaad doonayso inaan lagu dhicin oo lagu boobin. Waxaan uga socdaa dadka Soomaaliyeedna way ku faraxsan yihiin, way ku farxayaan in dulmigaa Hargeysa aad diidaan, inaan iyo dulmiga laydinku hayo dadka Soomaaliyeed. Aad bay inta ila soo hadashaa aad bay uga warwar qabaan, aad bay uga warwar qabaan. Dhallinyaradiina fiican ee Soomaalinimada jecel, siyaasiyiintii Soomaalinimada jeclaa, haddaa dhallinyarada, weliba dhallinyarada jabhadda ay idinma lihi Soomaali weynba taga iyo waxaa idinma lihi, anigu idinma odhanayaba, laakiin ogaada inaad Soomaali un tihiin. Idinkaa siyaasaddiinna iyo sidaad doonaysaa yaqaanaa, laakiin inaad dulmigaa diidaan Soomaali nacaybka ah ayuunbaan anigu ayaanba garabka idinla qabanaya. Wax kastoo Soomaali idinkaga xidhan waa ogtihiin inaan dhammayn karayo, waa ogtihiin inaan Soomaalida wixii dareen Soomaalinimo ku jirin waxba iga diideen, waa ogtihiin. Halkaa dhaafin maayo iyada arrinkaas isagaa, lakiin waxaan leeyahay dhallinyaradaasi muhiimaddu waa inaad dulmigaa Soomaalinimo magaceedii dilay ee dadnimadii dilay ee dad caruur iyo dumar jeelasha uga buuxaan boqolaali because of calan Soomaali, kalar Soomaaliyeed dad qaata. Baleg dadka Soomaaliyeed eeg, baleg gaariga booliiska ahi wuxuu leeyahay rinjigii Soomaaliya. Daawada Hargeysa qofka lagu sidana waxaa lagu soo qabtay mare buluuya ayaad xidhatay ama camal calan Soomaaliyeed baa lagaaga shakeeyo lagu gawaadhidooda booliisku booliiskay kalarkii Soomaaliyeed bay leeyihiin. Baasaboorkii oo labadii shabeel hareera kaga dhajistay calankii Soomaaliyeedna isteeshinka Hargeysa hortiisaa lagu bixiyaa. Inay yaroo jeegaan 350 ka siiyaa dadkan see loo galay. Shalayna waxay ka soo dejiyeen dayaarad calankii Soomaaliyeed kusoo wareeyeen iyo dad Soomaaliyeed oo iririisma ay awrka ku kicinayeen bay kasoo dejiyeen. Dhalinyaradu aad bay fahmaysaa.
Boqolaal baa ugu xidhan waxaas Soomaaliya tagtay iyo Muqdishoa tagtay. Shalayna waxay ka soo dejiyeen kuwii Muqdisho ka yimi iyagoo ole irir oo xukuumadoodii dhannayd soo dhaweysay, madaxtooyada lagu soo dhaweeyey, hooley hooley iyo ciidamadiisii iyagoo iririisam leh. Balse waxaan ogahay inanka yarka leedhaha Khaliif, leedhaha Khaliif ee baarlamaanka ah ee cas ee gaaban, yarkaa waxaa dhalay sida lay sheegay Habar Gidir. Xaggaasaanu ka nahay, habrawadaa ka nahay ayaanu ka nahay. Macnaheedu maaha yani Hawiye ama Habar Gidir baa ayeeya aan dhiig ku leeyahay, isaguna ku leeyahay maaha. Macnaheedu dhiiggaa uu qofku wato ee Soomaalinimada uu ku wato ayaa laga jari karin, oo dareenkaasaa ayaa ku gubaya. Qof Soomaalinimo neceb, calankii Soomaaliyeed ku tumanaya, dhiiggaa ku gubanaya. Maaha macnaheedu ciddaasaana dhashay. Dadka Garxajis laydhaahaa 9 awow ama 10 awow bay isdhaleen. Dadka laydhahaa Absame laydhaahdo isdhaleen iyo Habar Gidir isdhaleen, Harti isdhaleen. Dhiigooda 90% waa dadkaa. Yani waxaad ka arkaysaa dareenka qofku hadduu uu Oromo iyo Canfare iyo Amxaare iyo balaa uu ka soo jeedo oo dhiig kale ku jiro. Anugu hadda cid maa sheegin imika, cid ma waxba ma odhanayo, laakiin waxaan sheegayaa dad fara badan mar kasta Mililik waa laga soo qaxay, waa laynoo yimi. Xayle Salaase dad baa ka soo qaxay, way inala joogeen, dowladeenuna way soo dhoweyn jireen. Iyo Soomaalidu wixii Xayle Salaase ka cawday yimaada way inagu dhex dhaqan yihin. 77 kuwii la keenay baa inagu dhex firdhay oo inagu dhex jiro Oromadii, Canfartii, bilaadihii, wixii waxlaaliyo, wixii iyo raandiilihii, wixii oo dhan baa inagu dhex jira. Dareen Soomaaliyeedba male ye, way inagu dhex jiraan. Yaa ma noqdaanba markay baddaa iyo dhulkaa cidladaa helaan maba.